Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba, kusoo dhowaada saacadda warka ee idaacadda codka SSC Khaatumo, sidoo kale Darwiish TV. Habeenkan caawaana waxaa idila soconsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Olol. Kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon habeenkan caawa ah. Dowladda Jabuuti oo faahfaahin ka bixisay tikada ay ku yaboohday Itoobiya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo xafiiskiisa ku qaabilay 10-ka arday ugu sarreeya guud ahaanba ardayda dugsiyada sare SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war culus ka soo saaray xiisada Itoobiya iyo arrinta Masar. Laamaha ammaanka Muqdisho oo khaati ka taagan arrimaha ay dhallinyaradu sameeyaan ee loo yaqaano prank. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Kuna soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Jabuuti oo faahfaahin ka bixisay tikada ay ku yaboohday Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale Isniintii sheegtay inay u yaboohday Addis Ababa heshiis teked wadaag, tallaabadaasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhex aloosan Geeska Afrika ee Itoobiya Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa aada u xumaaday kadib markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis muran badan dhaliyey, islamarkaasina dhinacyo badan la gashay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Heshiiskan isafgaradka ayaa siinaya Itoobiya, oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn adduunka aan bad lahayn, inay hesho bad, balse Soomaaliya ayaa ku cambaaraysay inay weerar ku tahay madax bannaanideeda. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku yaboohayso teked ay si wadajira u maamulaan Itoobiya, balse wuxuu beeniyey inay qorsheynayaan inay gebi ahaanba u gacangeliyaan Itoobiya. Waxa aan u soo jeedinayaa Itoobiya ma ahan inaan ka iibino tekedda. Weligeed su-aal ma gelin doono bixinta ama iibinta tekedda, ayuu ku sheegay warqoraalkani. Waa dhaxal qaran aan weligeed cidna laga iibin doonin, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray: Taas beddelkeeda si wada jira ayaan u maamulaynaa Itoobiya. Tekadani oo ku kacday 60 milyan, islamarkaasina la furay 2017-kii, waxay marin u siinaysaa Gacanka Cadmeed ee Badda Cas, taasoo ka mid ah marinada ugu waaweyn caalamka oo ganacsiga badda ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo xafiiskiisa ku qaabilay 10-ka arday ugu sarreeya guud ahaanba ardayda dugsiyada sare SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Gallaydh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta dhallinyaradii 10-ka hayd ugu sarsay guud ahaan ardayda dugsiyada sare ee maamulka SSC Khaatumo. Dhallinyaradan oo helay deeq waxbarasho oo jaamacadaha waddanka Masar ah ayuu wasiirku uga hamliyey dadaalka ay muujiyeen iyo guusha ay dalkooda iyo dadkooda u keeneen. Sidoo kale wasiirka ayaa kula dardaarmay in dadaalkooda si laba jibaaraan oo ay ilaaliyaan magaca maamulkooda iyo dadkooda ay xambaarsan yihiin. Ugu dambeyntii, wasiir Cabdixakiin Jaamac Dalmar ayaa u ballanqaaday ardayda in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo ay u fududayn doonto baahiyaha safarkooda, islamarkaana ilaa ay ka gaadhaan jaamacadaha ay wax ka baran doonaan ee waddanka Masar ay mas'uuliyaddooda ku ilaalin doonto, halka kana caawin doonaan khubarada wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo kuuliyadaha ku habboon ee arday walba uu dooran doono.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war culus ka soo saaray xiisadda Itoobiya iyo arrinta Masar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Gallaydh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta sheegay in Itoobiya doonayso laba jidkood mid uun.
Qof kastoo Soomaali ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha dowlad aan derisnahay oo dowladahaan deriska nahay ka mid ahay in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, deked baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya, ayagoo og weliba in maamulkaasi uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo og in dastuurka Soomaaliya uusan u oggolayn arrimaha noocaas oo kale ah inay maamulladu ay ayagu ka taliyaan oo ka arrimiyaan, ayagoo og in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay ayaga laftooda ay challenge iyo dhibaata ay u soo dhexaysay, ayagoo og inay dadka Soomaaliyeed aynan aqbali doonin, dawladda Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin, ayay arrintaas sameeyeen.
Waxaannu geed walba, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si nabada in ay saaxiibadeen uga laabtaan tallaabadaa sharci darrada ay qaadeen, oo adduunka oo dhani la hadlay, oo la keri laayahay, oo loo sheegay waa sharci darro. War waxaad u socotaani qaanuun kastuu khilaafsan yahay, war waa gardarro, laakiin ayaga ay weli diiddan yihiin oo taliska Addis Ababa ay diiddan yihiin. Waa la socotaan arrinta halkaa maraysa ee adduunyadii oo dhan, Soomaaliya iyo adduunyadii oo dhan oo garab taagan iyo dawlad qaanuunkii caalamigaa jebinaysa ay inay meesha isku hayaan, iyadoo sheekadu halkaa marayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu si kale wax u akhrinayno haddaynu Soomaalinahay. Arrintaasi waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dawlad kale qaadato. Ma doonayo. Qof raba ma jiro, ma rabo qof doonayo oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu guud ahaan waxay ka siman tahay daljacaylka, waxay ka siman yihiin waxa kaloo dhan. Waxa kaloo dhan wuu kala qaybin karaa, laakiin mas'alada dalka kuma kala qaybsamaan, mana ku kala qaybsamaan. Waxaan rabnaa markaa arrinta noocaasa dadka Soomaaliya saa u fahmaan. Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa, oo aan gardarro rabin, oo nabadgelyo rabta, oo weliba cid walba la hoos tegaysoo leh war dawladdan ha lala hadlo, iyo dawlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan, meeshaan gar iyo gardarraba waa inaad isiiso, ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waan imanayaa. Labadaasay maraysaa. Intaa wax ka sokeeyaay oo Soomaali isjijiidata ah oo Soomaali isfiirfiirsata ahi meeshaas boos kuma leh, boos kuma leh. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada simannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro. Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dawlad kale oo u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana war na caawiya, waxaad na caawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dawlad kale ku duulayna, maaha micnaheedu. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna, ma aha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero, ciddiina siinaysaan uga baahannahay. Hadday iyaguna siinayaan, saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannee, diyaar baanu nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo oo dhinac kale dadka loo gediyo, arrintaas waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Waxay la tahay taas qof Soomaaliya oo ka soo hor jeedaa ma jiro, meel kastuu joogaba. Qof Soomaaliya oo diidanna ma jiro. Laakiin dadka markii si qaldan wax loogu akhriyo dadka Soomaaliyeed ee qabyaalado la dhex geliyo ee waxyaabo kale laga hadlo oo la istaataabto, waxaa inaga dhumaaya meeshii aan u soconnay. Deedna waa fashilmi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laysku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, waad haddaad iskhilaaftaan oo midba meel aado, marka ugu dambaysa fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo Ilahay yidhi, awooddiinnuna way tegaysaa, khalaas baad noqon. Horay baan u soo marnay, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeennu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma ku sii wadaynaa? Ma la sii wadayn? Waxa soo ma istaagto. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa?
Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waaye. Cadow haddaad maqasho waa kaa un. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ee xalaasha ah ee saxdaana waa kaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan laysku dirin. Kuwa darafka xuduudaha jooga iyo kuwa halkan jooga maanta oo xuduudda badda joogaayey, dalka isku si bay u jecel yihiin, isku si bay u leeyihiin, waa isku mid, isku dareen waaye. Marka waxaa waaye inay ogaadaan dalkeeda meeshuu marayo dalkoodu iyo waxa ka taagan inay ogaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa xuduudaha ka baxsan iyo kuwa ku jiraba, waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Laakiin waxyaab markay joogto ay timaaddo dal, markay timaaddo, yacni meeshaas waxaa waaye waa khad axmar, waa khad casay noo tahay, khad cas bay noo tahay. Waxaanse mar kale ku baaqaynaa nabad.
Laamaha ammaanka Muqdisho oo khaati ka taagan arrimaha ay dhallinyaradu sameeyaan ee loo yaqaano prank. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Saabir Siciid.
Hay'adaha ammaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in lagu sameeyo prank, iyagoo bulshada uga digay arrintan oo ku soo badanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadka uu ku tilmaamay inay hay'adaha amniga degmadaas ku sameeyaan prank ama loo yaqaan kaftan ciyaareed. Waxa uu soo bandhigay xog baaris ay ku sameeyeen kiisas cabasho ah oo la xiriiray in degmada Kaxda dad looga dhacay telefoonada gacanta, balse baaris dheer kadib ay caddeeyeen in hal qof oo keliya looga qaatay degmadaas. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhallinyarada qaar cabashada dhaca telefoonada u gudbiyeen hay'adaha ammaanka ay markii dambe u sheegeen in ay ku sameeyeen prank, halka qaar kale ay iibsadeen. Amnigu prank ma galo, kama aqbalayno oo waan cafiyey kuwii sidaas sameeyey. Rabbul Ciise ma cafin doono, tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Waalidiinta ordaya ee la xiriira laamaha ammaanka ee cabashada gudbinaya, waxa aan leeyahay hubiya wiilashiina waxa ay bartaan, iyaga ayaa iibsaday telefoonadooda, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Kaxda. Sidoo kale wuxuu digniin u diray saraakiisha iyo mas'uuliyiin kale oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, isagoo ku hanjabay in sharciga lala tiigsan doono mas'uulkii ama askarigii ku xadgudbo qof shacaba. Muwaadinka haddii uu qaldamo, xaq uma lihid inaad tunto. Muwaadin inta ay baastoolad la baxaan ama feer la dhacaan kama aqbali doono. Sarkaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacab ah lagama aqbalayo, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxa uu intaas ku sii daray: muwaadinka dhibanaha ah, adigana ha aamusin ee imow, waa la qabanaya oo sharciga ayaa la horgeynayaa. Si kastaba, muddooyinkii dambe waxa isa soo tareeyey kiisaska dhaca la xiriira ee laamaha ammaanka loo gudbinayo, iyadoo ciidamaduna ay bilaabeen raadraac kiisaskaasi oo qaarkood ay dad u soo qabteen, halka ay barbar socdaan kuwo kale oo lagu sheegay kaftan ciyaareed, kuwaasoo jahawareer ku riday laamaha ammaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenimada xalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Taabuun, isagoo ugu hambaliyey dib u doorashadiisa. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabone ayaa dib loo doortay markii afraad, sidoo kale waa mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ugu taageera qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dib loo doortay Aljeeriya waxay wadahadalkan si qoto dheer ugu lafagureen caqabadaha hareeyay Afrika iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, halka Masar oo muddo dheer khilaaf xoogan kala dhexeeyay Etoobiya ay hadda dib ugu soo biirtay xiisadda. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa galay dagaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya loo qiray inay kaga guulaysatay Itoobiyaanka. Waxaa hadda laga cabsi qabaa gacanka hadal saddex geesood ah oo Masar iyo Soomaaliya oo dhinac ah ay ku jiraan.
Madaxweynaha Algeria Cabdulmajiid Tebboune ayaa xalay ku dhiirigeliyey in xiisada la qaboojiyey ilaa xad, lagana baaqsado dagaal toosa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa maalinimada shalay shir guddoomiye kulanka bilaha ee guddiga maamul wanaagga maaliyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo FJC, kaasoo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee wada shaqaynta la leh dowladda. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka kala socday wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maareeyaha dekedda Muqdisho, agaasimaha hay-adda socdaalkii, xubno matalayay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray horumarka saro qaadidda dakhliga gudaha, xoojinta nidaamka maamulka maaliyadda iyo casriyeynta hanaanka iibka qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay ay ku dhaqmidda nidaam ay ku dheehan tahay daahfurnaan, iyadoo la raacayo habka maareynta maamulka maaliyadda guud. Waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiirku in dadaal xoogan loogu jiray sidii loo kobcin lahaa dakhliga si loo gaaro isku filaansho dhaqaale.
Iyo daawadayaasheeda qiimaha badanow, intaasina waxaa nagaga eeg war waxaa idiinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Intaa ku kulmi doona warkan warka xigana, waxaa idiinkaga tegayaa ammaana Allah.